Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo nu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa xaaladda ciyaartoyga Lionel Messi iyo ka tegitaanka la filayo inuu ka tegi doono kooxda PSG, dhaawaca ciyaartoyga kooxda Juventus, ganaaxa la filayo inuu la kulmo tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti, iyo heshiiska cusub ee ay kooxda Arsenal u sameyneyso ciyaartoygeeda. Aynu ku bilowna sida uu sheegay mid ka mid ah wariyayaasha lagu kalsoon yahay kooxda ka dhisan wadanka Mareykanka ee Inter Miami, sidoo kalena uu lahayahay ciyaartoygii hore ee David Beckham, ayaa ku kalsoon inay lasoo saxeexan doonaan ciyaartoyga Lionel Messi. Sidoo kale kooxda ayaa dhammaystiri doonta heshiiska ciyaartoygan bilaha soo socda, gaar ahaan koobka adduunka kadib. Haddaba ciyaartoyga Lionel Messi heshiiska uu kula jiro kooxda PSG waxa uu dhammaan doonaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo ay isku dayday kooxda PSG inay ciyaartoygan heshiis cusub usoo bandhigto ayay ilaa hadda aanay jirin ama ciyaartoygu aanu go-aan ka gaadhin mustaqbalkiisa, gaar ahaan iyadoo uu soo dhow yahay hadda oo ay 20 maalmood ka dhiman yihiin koobka adduunka. Ciyaartoygu waxa uu awoodda saari doonaa koobka adduunka. Intaa kadib koobka adduunka marka uu dhammaado bisha January ayaa la filaya ciyaartoygan inuu mustaqbalkiisa ka gaadhi doono go-aan. Haddaba ciyaartoygan ayaa marka hore waxaa la sheegay inuu saddex go-aan la yeelan doono, oo ciyaartoygan inuu sii joogi doono kooxda PSG oo heshiis cusub oo hal xilli ciyaareed ah u saxiixi doono, ama inuu ka tegi doono kooxda oo uu ku biiri doono kooxda Inter Miami ee ka dhisan wadanka Mareykanka, ama ciyaartoygan haddii ay suuragal tahay inuu ku laaban doono kooxdiisii hore ee PSG. Haddaba Lionel Messi ilaa hadda wax go-aan hama u qaadan, waxaana la filayaa go-aanka rasmiga ee mustaqbalkiisa inuu qaadan doono kadib marka uu ciyaaro koobka adduunka, maadaama uu koobka adduunku yahay koobka ugu muhiimsana ee ugu dambeeyey ee uu la ciyaari doono xulkiisa qaranka Argentina. Dhinaca kale ciyaartoyga kooxda Inter Milan ee Romelu Lukaku ayaa waxaa jiray dhaawac cusub oo soo gaadhay ciyaartoygan. Romelu Lukaku ayaa dhowaan kasoo laabtay dhaawac, oo ciyaartoygani muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu dhaawac kaga maqnaa kooxda Inter Milan, balse waxa uu soo laabtay dhowaan oo ciyaartoygani waxa uu soo laabtay kulanka ay kooxda Inter Milan la ciyaarisay Barcelona koobka Champions League, balse kulankaas muu awoodin inuu ciyaartoygani ciyaaro. Laakiin labadii kulan ee ka dambeeyey ee horyaalka iyo kulankii kale Championka ay la ciyaareen Victoria, ciyaartoygani waa awooday inuu ciyaaro oo xataa gool ayuu dhaliyay kulanka Championka. Balse hadda waxaa la sheegay ciyaartoygan inuu dhaawac cusub lala soo kulmay, waxaana seegi doonaa ciyaartoygan labada kulan ee ugu muhiimsan ee kooxda Inter Milan ay ciyaari doonto ka hor koobka adduunka. Oo kulanka koowaad ayaa ah kulanka ay beri la ciyaari doonto kooxda Inter Milan Bayer ee Champions League. Haddaba kulankani ahmiyad saasa uma sii leh kooxda, oo kooxdu maadaama ay u baxday wareegga 16-ka, kulankan ay la ciyaari doonto kooxda Inter Milan, haddii laga badiyo, haddii ay bareejo gasho iyo haddii ay badiso kooxdu intaba waxay ku jiri doontaa kaalinta labaad oo marna kaalinta koowaad ma geli doonto. Sidoo kalena kooxdu marna haddii laga badiyo ama ay badiso ama bareejo gasho marnaba uma dhaadhici doonto, oo mar hore ayay u baxday wareegga 16-ka. Sidoo kale kulanka labaad ama kulanka ugu muhiimsan ee uu ciyaartoygani seegi doono ayaa ah kulanka ay kooxda Inter Milan la ciyaari doonto horyaalka Talyaaniga ee Serie A kooxda Juventus. Haddaba horyaalka Talyaaniga ee Serie A xilli ciyaareedkan waxaa jira tartan adag marka laga yimaado kooxda Napoli ee ku jirta kaalinta koowaad, dhammaan kooxaha kale ee ku jira kaalinta labaad ilaa kaalinta lixaad waxaa jira inay udhexeeyaan wax yar oo dhibco ah oo laba hal laba dhibcood inay udhexeeyaan. Haddaba kooxda Juventus ama Inter Milan labada kooxoodkii badiya laga yaabaa kulanka in ay laba boos ama saddex boos ay kor u kici karto, ama kooxdii laga badiyay ay hal ama laba boos hoos soo dhici karto. Dhinaca kale waxa uu shaki galay ka qayb qaadashada ciyaartoyga Paul Pogba uu ka qayb qaadan lahaa ama la filayay inuu ka qayb qaato koobka adduunka, kadib markii ciyaartoyga Paul Pogba uu isaguna dhaawac kasoo gaadhay tababarka kooxda Juventus. Ciyaartoyga Paul Pogba ayaa isaguna dhowaan kasoo laabtay dhaawac, oo ciyaartoygani kadib markii uu kusoo biiray kooxda Juventus bilowgii xilli ciyaareedkan waxaa jiray inuu dhaawac kasoo gaadhay tababarka kooxda, kaas oo uu maqnaa muddo badan. Haddaba hadda markii uu kasoo laabtay ciyaartoygani dhaawacan uu isku diyaariyey ama isku diyaarinayay koobka adduunka, sidoo kalena uu kusoo laabtay tababarka kooxda Juventus, ayaa hadda la sheegay ciyaartoygan inuu dhaawac cusub kasoo gaadhay tababarka kooxda, taasoo shaki gelisay ka qayb qaadashada ciyaartoygan uu ka qayb qaadan lahaa ama uu ciyaari lahaa koobka adduunka. Halka ay kooxda Arsenal dalab rasmi ah u gudbisay ciyaartoygeeda William Saliba, kaasoo ay kooxda u dirtay ciyaartoygan heshiis kordhin. Haddaba kooxda ciyaartoyga markii ay soo iibsatay waxay amaah ugu dirtay xilli ciyaareedka hore horyaalka Ligue 1. Ciyaartoygana waxa uu awooday xilli ciyaareedka hore inuu ka mid noqdo daafacyada ugu fiican horyaalka Ligue 1. Haddaba kooxda Arsenal waxay soo ceshatay ciyaartoygan bilowgii xilli ciyaareedkan, oo ilaa hadda kulamada ay ciyaartay kooxdu ciyaartoyga William Saliba waxa uu ka mid yahay xidigaha kulanka ama waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican kooxda Arsenal. Arrinkaas oo ku dedejiyey kooxda Arsenal inay ciyaartoygan ka dalbato ama ay usoo bandhigto heshiis cusub si ay meel ugu hubsato mustaqbalka ciyaartoyga. Haddaba ilaa hadda ma jiraan wax is-afgarad ah oo u dhexeeya labada dhinac oo.
Oo kooxda Arsenal dalab rasmi ayay usoo bandhigtay ciyaartoyga, balse ciyaartoyga William Saliba weli kama soo jawaabin dalabka ay usoo bandhigtay kooxda Arsenal. Halka la sheegay inay adag tahay inuu ciyaartoyga Karim Benzema ka qayb qaadan doono ama uu ciyaari doono kulanka ay kooxda Real Madrid la ciyaari doonto kooxda Celtic koobka Champions League. Karim Benzema ayaa dhaawac kaga maqnaa kooxda Real Madrid labadii kulan ee ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa la sheegay ciyaartoygan inuu diyaar yahay oo Karim Benzema waxa uu tababar qaatay keligii, ma jirto wax dhaawac ah oo ciyaartoygan uu ka cabanayo, balse waxaa jirta ciyaartoygan inuu u baahan yahay nasiimo. Sidoo kalena mar raba tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti inuu ciyaartoygan uu khatar geliyo, oo waxauu doonayaa Benzema inuu inta uu doonayo ama kulamada uu doonayo uu nasto oo uu ka maqnaado oo si rasmi ah uga soo kaco dhaawaca. Intaa kadib ciyaartoygan oo diyaar ah inuu ka qayb qaato ama uu ciyaaro kulamada kooxda Real Madrid. Sidoo kale waxaa lasoo saaray liiska ciyaartoyda kooxda Barcelona ee ka qayb qeli doona koobka Champions League kulanka ay kooxda Barcelona la ciyaari doonto kooxda Victoria Pilsen. Haddaba liiskan waxaa ka maqna ama waxaan ku jirin ciyaartoyga Robert Lewandowski oo la sheegay inaanu ciyaari doonin kulanka. Sidoo kalena ciyaartoyga Robert Lewandowski, maadaama kulanka lagu ciyaari doono garoonka kooxda Victoria Pilsen oo kooxda Barcelona ay u sarfri doonto kooxda Victoria Pilsen garoonkeeda, waxa uu ciyaartoyga Lewandowski aanu la safri doonin kooxda ama lama duuli doono kooxda Barcelona oo isagu kama mid noqon doono ciyaartoyda u safraysa garoonka kooxda Victoria Pilsen. Ugu dambeyntiina, sida uu sheegay mid ka mid ah wargeysyada Madrid, kadib kulankii kooxda Real Madrid ay shalay la ciyaartay horyaalka La Liga kooxda Girona, tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay rigoorihii loo dhigay Girona. Haddaba kadib markii uu dhaleeceeyey go-aankiisi garsoorihii kulanka, waxaa hadda la filayaa, sida uu sheegay wargeysku, in tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti la ganaaxi karayo. Haddaba ganaaxa la siin karayo tababaraha kooxda Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa waxa uu noqon doonaa in tababarahan la ganaaxo 3 ilaa 4 kulan, sida uu sheegay wargeysku. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.